اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ku sali أحبابي xabiibka sala Allahu calayh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, waxaan rabnaa muuqaalkeenan in aan wax ka niraahno muuqaalo usbuucan ama labadan beri, labada beri ugu dambeysay yay ugu darnaayeen baraha bulshada qabsaday, kuwaasoo ahay gabdho dhalinyaro ah iyo wiilal dhalinyaro ah, kuwaasoo mashhuur ah baraha bulshada, yani Soomaalida kuwa yani baraha bulshada ugu isticmaal badan, ugu caansan way kuwaas wey, kuwaasoo ishirtinayo maxaa heestan loogu soo qaaday. Kuwa heesta soo qaadana ayagana malaha colaad baa kala dhexaysay. Waaw waaw, dadkii dhammaana way ka wada hadlayaan. Marka famal xal bay taagayn, maxaa xal ah? Yaana xalinayo, yaana kala saarayo? Marka waxaan rabnaa inaan hal iyo laba wax ka niraahno iyo cilmigeena intuu gaarsiisan yahay. Adigana haddii intaa ma garanaysaa iyo waxaan aniga xal u arkay haddaa ugu waafaqsan tahay iyo fikrad ka duwan haddaa noo haysid, comment nagula soo wadaag insha Allah. Muuqaalkana like sii saar, siina share gare insha Allah, suu walaalahaas u gaaro naseexadaas iyo taladaas iyo xalkaas Ilaahi subxaana wa tacaala ugu anfaco. Aamiin aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabii, dhalinyartaasi baraha bulshada dadkii indhihii ka qabsaday, maskaxdii ka qabsaday, caqligii ka qabsaday, subxaan Allah, ummaddaa dhan oo Soomaaliyeed oo intaasoo milyan ah, oo culummo leh, oo caamo leh, oo cuqaal leh, oo siyaasiyiin leh, oo mufakiriin leh, oo dad aqoon-yahan leh, oo asaatide leh, oo mucalimiin leh, oo hooyooyin leh, oo waaye arag leh, oo duqooshin leh, yaa maskaxdoodii lagu ciyaaraya. Waxaa ku ciyaarayo dhalinyar silis qooraha ku qabo, saraawiishooda jilbihii gadaal ka wada jeexjeexan, iyo gabdho aad is leedahay malaha kuwaan hooyo qabsato iyo aabbo qabsado iyo tol qabsado iyo Ugaas qabsado iyo wax ay u aabayeelayaan ama aakhira idinka dambeyso ama xishood innaba iyo dhaqan Soomaali ay lahaayeen midna aan lahayn, yaa dadkii caqligii iyo maskaxdii ka qabsaday. Taasna waxaa daliil u ah labo. Kow, dadka saa maanta wada ognahay baraha bulshada caagadaas biyaha Allah ka dhigay maanta weli an nagama soo gaarin 50% hadda Soomaalida way leedahay saas. Bare bulshaa laga dalbadaa, biyo noo keen, casho noo keen, qada noo keen. Intaa bes maa wax la cunayo, wax la cabo maaha. Hataa haddaa mobile rabto, haddii yani waxyaabo electronic, darmuus inay soo iibsato haddaa rabto, caleyn hadday kaa dhamaatay, baraha bulshada ka dalbanaysaa, qiimahan meeshaasaa ka fiirinaysaa. Yani calaashaan waxaa ula jeedaa baraha bulshada maanta isticmaalka dadka yani aad iyo aad baa u isticmaalnaa. Yani saqiir kabiir, ilmaha 5 jirka maanta wuxuu jecel yahay inuu mobile gacanta ku haysto. Hadda u diido inuu ku carooda halis ah. Baraha bulshada lagu wada jiraa, sax, xaqiiq way taas. Saqiir kabiir, sheekhi shariif, waxba yaa lagu sheegin, waa lagu wada jiraa. Haba lagu jiree, Soomaaliya xaggee u badan tahay, xaggee daawataan? Lambar labo, waxaa idiin sheegayaa dadka noocaas hadda aan ka hadlayo waa dadka loogu daawasho badan yahay. Ilan maanta waa adduunyo, berin waa aakhiro. Xaqana sidiisa waa la sheegaa, walow kaana mur, dacar baa ka qaraarnaado. Xaq waa la sheegaa, waa la bayaaniyaa, dacar baa ka qaraarnaado, xaq waa la sheegaa. Lianna xujadaas qof kasto oo cilmi u leh iyo waaye aragna hadduu u aamuso ama iska aamuso, Ilaahay qiyaamaha wuu weydiini. Laga yaaba hadalkaa maanta aan sheegayo in walaalahaasi dad ka mid Ilaahay ku bedelo, waana rajaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana caddeyn u ah waxaas lama daawado haddaa i tiraahdo. Nacam nacam, dadku ma wada sinno, laakiin aqlabiyadda waa inaan fiirino, aqlabiyadda waa inaan fiirino. Ilaahan kugu dheeriya adigan i daawanaya, Laba malaaga garbaha kaa saaran. Maanta culummada kutubta ay soo geliyaan, culummada muxaadaraadka ay soo geliyaan, culummada wacdiga ay soo geliyaan, yaa iyo inta ma garanaysaay diin u nasba sheeganayso baraha bulshada isticmaasho oo maalin kasta dhahay: "War waxaa samee, waxaasa ku helaysaan. War kheerkaa samee, waxaasa ka helaysaan. War maslaxadiina saan wey. War kheerkiina 24 sac yoonkii laba iyo saddex." Inta culummo qaar soo gelinaya aan garanayo, ahlu khayr saas khayrkii loo wada wado, miyaa loogu daawasho badan yahay mase munkarka iyo heesooyinka iyo qurunka iyo dumarka qaawan iyo raggan siliska qooraha ku qabo iyo munkarka iyo qurunkaas maa loogu daawasho badan yahay? Anaa taa ka jawaabay. Wallaahi uma billaahi, haddaa been sheegayo, saacadda meesha fadhigo inuu Ilaah dhulka ila gooyaa, munkarkaa loogu daawasho badan yahay. Lidalik marka waxaa leenahay, heesahay soo dhigeen iyo waxay isku haystaanba iyo baraha bulshada say u saameynayaan ummadii Soomaalida, maskaxdooday ku ciyaarayaan, Sheekh iyo Shariif. Marka dad lagu ciyaari kara ma nihin, dad lagu ciyaari kara ma nihin, dad caqli lahaan nahay. Midda kale, qaacido dhanaa jirto, waxaa la yidhahdaa ida ijtamaca, waxay yidhaahdaan, alxalaal walxaaraam ghallaba alxaraam. Haddii sideedaba ay kulmaan xalaasha iyo xaaraamta, yaa raajix noqonaya? Aqlabiyadda. Marka xaaraam yaa ma garanaysaa meeshaas ka dhalanaysa bianna lianna xalaasha meesha u socda waa idin fahamsiinaya. Xalaasha sideedaba waa wax nadiifo meesha taagan. Xaaraam hadday ku biirto ee gasho, yacni isma geli karaane. Xalaasha waa bayin. Shaygaas marka wuxuu noqonayaa isku dhex jiro, xaaraan baa loo tiirinaya, lianna xalaal mar kasta bannaankay taalaa. Waxa yaroo tusaale hadda idin sheego, dadka hadda is haysta idinkaga tusaaleeyo mawduuca markaan guda galo. Hadda kor waxaa la yidhi rag tuug ah yaa magaalo soo furto, wax ka soo dhac. Magaaladii way soo raacdeysatay, askartii way soo raacdeysteen, si u ordayeen god bay galeen. Ilaahay wuu ku badbaadiyey, way badbaadeen. Dadkiina way dhaafeen, askartii way dhaafeen. Godkii marka cabaar ku jira, markay fahmeen wax shanqar iyo waxba inay yeereen, bay tartiib marka soo baxeen. Xoolihii, dahabkii, luulkii, lacagihii, dirhamkii, doolarkii waxay soo dhaceen dhulkay dhigeen hal mar. Markaasay wacdi qabsadeen: "Yaa ayuhannaas, dadow, inteenaanow Ilaahay aan ka cabsano, inteenaanow hee aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano. Haye, xoolahan Ilaahayna siiyey, Allah horta noo barakeeyo." Waxay dhaheen: "Aamiin yaa rab alcaalamiin, Allah noo barakeeyo." Waxay dhaheen: "Niman yahow, xoolahan si daacad ah, qof walboo laba malaa garbaa ka saaran, xoolahan si daacad ah noogu qaybiya. Qof walboo dulmiga ku raacin, qiyaamaha haddii kaloo khatara ku jirta." Hadda qaacidada waa fahamtaa malaynaa. Hadday kulmaan xalaal iyo xaaraan, marka isku dhex lamaan, maxaa noqona? Kulli dhulkay wada gelayaan, xaaraan bay wada noqonayaan. Raggaasi hadda idinkaga sheekeynayo waxay ku hadlayaan oo dhan waa wax xalaala, sax wey, in daacad loo qaybsado, inaan qof la dulmin. Laakiin asal xoolahan xaggee ka yimaadeen? Asal xoolahan asal bay xaaraam u ahayn ya. Lidalika ya culimmada waxay dhahaan qaacide ah: kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Shay kasto wuxuu ku noqonaa asalkiisii, siduu ahaa shay kasta ku noqonaa asalkiisii. Maxaa ula jeedaa? Wiilashan hadda oo baraha bulshada qabsaday, oo wiilal qaarna eedeynaya, gabdho qaarna eedeynaya, wiilal qaar yacni leh waa heesaa qaadnay, waana la karbaash, wuuna karbaash brr ku hayo, xalkiina horta ha ii dambeeya, inta ii dhiga asala fiirinayna, lianna nimankan xoolaha soo qaatay wacdiga ku jiraan. Wacdigaa maa la dhegeysana mase xoolaha asalkooda la dhegeysana? Asala fiirinayna. Asal wiilashaani dhaqan diinoodkiini sidiina asalkiina yaaba xunba. Silis qoorta lagu qabo maxaa weye? Dhaqanka xagee laga keenay? Sarwaal dabadii jilbaha ka jeexan xagee laga keenay? Tashabuhan oo la shabahayo gaalada xagga dharka, xagga socodka, xagga heesooyinka, wax ka baxsan dhaqankii Soomaaliyeed xaggee laga keenay? Yah, asliyan markaa saa u halaysan tihiin, waxaa la timaadaan xal uma baahna. Marka waxaa la timaadaan xal uma baahno. Asal qofka markuu qaldan yahay, wuxuu la yimaadana maxay noqonayaan?
Walidalik sidoo kale gabdhaha oo baraha bulshada ku jira habeeni maalin, oo Ilaahayna ku dheeray waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tutuntay, oo ma garanaysaa xijaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan is asturaynin. Waa laga yaabaa hadda inay xijaaban yihiin, waa idiin hubaa waa xijaabinta, laakiin xijaabka shuruuddiisa ma hayst, lianna Ilaah wuxuu leeyahay: walyadribna biarjulihinna walaa yubdiina ziinatahunna. Ilah wuxuu leeyahay: walaa yubdiina ziinatahunna, ha muujin quruxdaada. Haddii timihii iyo jirkii kuu qarsoon yahay, laakiin asaa u niniikinaysid, balaq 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 balaqda ku haysid, oo dabada niikinaysid, oo agshima saa u bixinaysid, oo hadalladaada Ilahu leeyahay falaa taqdacna bilqowl, oo hadalkii habeen iyo maalin bara bulsho saasa ugu jirta oo laaf soo gelaysid, awa ehelkaadii wax ku qabta ma jiraan miya? Awa gabdhihii wixii lagu ogaa Ilaahu ulaa waqarna fii buyuutikuna, guryihiina ku ekaada. War gabdho fara badan iyo nimankooda bara bulsho way soo galaan, wayna xijaaban yihiin. Wax bulshada kaga aadan bay kula hadlaan, wax bulshada kaga aadan bay kula hadlaan ayagoo xijaaban, sa u xijaabanta u xijaaban. Laakiin adiga markaa sa u xijaaban tahay oo hadalkaadi qaldamo oo ma garanaysa, Allah mustacaan, jirkaadii niniikis aa bilowdo, khalaas, maxaa kuu haray? Wax kuu haray xala uunta ma jiraan. Lianna libaaska saxda waxa weye, Ilah wuxuu yidhi: walibaasu taqwa dalika khayr. Markuu dharka Ilah ka waran, muxuu yidhi? Dharka taqwada yaa ka khayr badan dharka koro qolofka ah. War waa niikiseen, waa isqaqaawiseen, waa buraanburteen, waa boodboodeen, waa nacnaclayseen. Yah, maa gabdhaha baraha bulshada kale ku jira oo afkooda gaaban oo danaha kaga aadan bulshada wax un u faa'iideynayo ama badeecooyinku ku kala iibsanayo ka baxayo, ama kuwa aanba ku jirinba masaajidada Ilaahay tacliinta ku jiro ama bara bulsho wax ka baran ama ummadda ka barayo, maa la caayo? Heblooy, maa la caayo? Maa la caayo? Maa wax laga sheego? Meeshaa taagan tahay asal baa qaldanayd. Taasa faham u baahan. Kulli shay yarjic ilaa asli, qaacido dhan wey. Shay kasta asalkiisa la fiirinaya. Asliyan markaa u qaldan tihiin, waxaad marka nagu walaaqaysaan oo Soomaali maskaxda ooga qabanaysaan oo indhaha ooga qabsanaysaan oo ku cawaranaysaan oo waqtigooda ooga luminaysaan oo diintooda ooga burburinaysaan oo maxaa xal ah? Heesta magaceegaa lagu sheegay, heesta kuwa soo qaadan waxay leeyihin aniga waan la aflagaadeeyey, babababaq baq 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 baq, oo qof kasta reaction ka bixina, oo qof kasta la qaylina, oo bulshada dhan maskaxda ka qabsatay. Ya dad asalkoodiiba qardajeex ku jiray oo asalkoodii akhlaaq xumo ku jiray, maxaa laydin xalinaa? Marka waxaad la imaanaysaan hadda waa barooyin, wax ka weyn waa soo wadan, wax ka weyna ummadda waaba u keeni doontaanba. Mana suurtagelayso, mustaxiilna ma noqonayso in dhexdiina aada heshiisaan, in dhexdiina sulxi uu yimaado. Waa habeenkii xalaa u tegay. Maxaa yeelay sideeduba waxay dadka ku heshiiyaan, waxay dadka walaalo ku noqdaan, waxay dadka qof walbo qaladkiisa u tilmaama wadadaa marinayo, waxa qof walbo qaldan qabanayo waa kitaabka Ilaahay. Waa waxa adiga asal waxa ahayd wey. Maxaad ka shaqaysaa? Maxaa qabataa? Qaladka noocan suusan u soo noqonin maxaa sababa qaladkan? Waxaa sababa waxa weeye adinka dhan baa asalkiina iyo waxa qabanaysaan iyo waxa bulshada la soo wadaagaysaan, yah, in saan markasta iskugu marmarnaataan mooyaane weligiin ma kala dhamaanaysaan, ilaa Ilaah ooga tooba keentaan, ilaa waxaa ku jirtaan ma garanaysa Ilaah ooga noqotaan. Toobada waxaa ka mid ah shardiga ugu horeeya an yuqlac can ilmacsiya. Qofka macsiyada uu ku jiro horta inuu ka fuqo, ka fuqo macsiyada, banaanka istaag. Ha bal Ilaahan kugu dhaariyo, wiilow, gabar, gabadhaan ku hormaray, gabarey, waa liicaayaa leedahay, shafkeyga wax laga sheegaa leedahay, bare bulshaa liigu ceebayaa leedahay, dadkiyaa liigu ceebayaa leedahay. Inta ka baqayso un ceeb bes maaha, hadalkaadii bulsho wada gaargaaray xantaa soo maa. Asal dadka adima ka xishootay? Asal dadka intaa saan usoo fariisatay wax un khayr ma u sheegtay? Qaala Allahu tacala, qaala rasuulullahi, badeeca Allah ka dhiga ku iibso, warooy dadooy, waa caagadaas biyaha idin haayaayey, wax un dheh, wax un dheh, wax un khayr oo dadka anfacayo ama adiga ku anfacayo naftaada ma u sheegtaa? May. Saasaa u socdaa, xabadkaa banaanka keenay, dabadiyaa banaanka keenay, waa isruruxay, waxaan doonaa sameeyey, sunnadii nebigaa jebiyey, Ilaahan ku caasiyey. Haye, halii daayo, halii daayo, marka banaanka liiga mara, waxnana yaa liiga sheegin. Maa laga sheegay gabdhaha kale wax iyo nimankooda waa ku wada jiraan baraha bulshada, intaa waxbay sheegayaan, waa asturan yihiin, xuduud bay leeyihiin. Ma wax laga sheego? Sabab waayo adiga gabadha wax lagaaga sheegay, Maxaa qaldan? Waa ugu wada jeednaa waxaa qaldan. Adii dib iskugu noqo, asalkaadaa qaldan, waxa qabanaya qaldan, waxa la soo gashaa qaldan, waxa kugu sababo qof inuu ku caayo baa qaldan, adaa qaldan, wiilkana asagaa qaldan. Ya waxbaa lasla sheegaaye, ma heesaa wax lasku sheegaa? Ya maxaa tahay silsiladda? Maxay tahay saraawiishan dabada lugaha jilbaha ka jejeexan? Maxay yihiin? Dhaqanka muxuu yahay oo axad iniin tilmaama aan jirin? Dhaqankaas xun heesa xataa waaba sii kala daran yihiino. Soomaalida dhaqan waxay leeyihiin heesooyin iyo waxyaaba ay jirjin, way booda, way kacday iyo waaw waaw, wax un gaalada dhaqankooda camal soo guurinaysaan. Xataa munkarka asagoo munkar ahay oo Soomaali agtooda munkar ka ahaa, yaa haddana munkar weyn oo xun oo heesooyinka ayagaaba sii kala darano, heesooyin Maraykana noo keenteen iyo Yurubiyaan waxaan la aqoonin. Wallaahi bilaahi inaa been idiin sheegin, Ilaahay waa tuu biyahaas ugu dilaa. Hadda haddii meesha laga shido, Ilaah ugu xesheega inaan garanayn. Wallaahi bilahi bisad dhawaaqaya mooni wiiw nyaaw nyaawda gurayso, wax ay sheegaan garan maysid. Subxaan Allah, subxaan Allah. War xal ma dadayeysaan? Xalka waa ka qof walbow laba malaga garbaha kaa saaran. Qof walbow Ilaahina waa hortegi doontaa. Qof walbow qabrina wuu ku sugi. Qof walbow jid siraadna wuu ku sugi. Yaa sakiinta ka af badan inaad dul marto, wax lagu dhaafaa meesha waa camaashaada. Maanta caafimaadka haysatid berma haysan doontid. Caqligaa maanta haysatid ma haysan doontid. Quruxda haysatid ma haysan doontid. Indhahan ma haysan doontid iyo dhagahan, lugahan shaqaynaya, gacmaha ma haysan doono. Qof walbow waxbaa kaa dambeeya. Waktigan iyo cumrigan maanta a haysato, ya Ilaahay wuu ku weydiin doonaa. Ya wallahina been idiin sheegaynin, waa lasii gurmaya, waa lasii gurmaya. Culumee caamo waa la socdaa. Dadka baraha bulshada hadda isticmaalana, gabar haddaa tahane ma sii wadi doontid, waa ka fariisan doontaa, waa ka fariisan doontaa. Laakiin maxaa baraha bulshada kuu galay? Maxay ubadkaada daawan doonaan? Maxaa hadda ka tagta camal saalix ah oo jid siraad ku maray oo qabriga ku anfici doono? Yaa ma tafsiiri aayado Qur'aan ah? May nikis iyo silsilado iyo boodbood iyo xabad aad taagtaagto. Ya hadduu qof xabadkaada wax ka sheego iyo haddii sidooda meesha iskaga jiraanba, adoo lugeyna, adoo laafiyoona oo madax iyo dabooyinka taataagayo, maxay isdhaamaan? Qof un sheegay iyo qof adiga waxay qof walba waxaa la dhahaa, Soomaali waxay tirahdaa, ishiisa laga arka ushiisa lagu tumaa. Wixii adi lagaa arkay wey carar waa kaasaay. Gabar xijaaban oo meel aan ku jirin oo badna aan gelaynin oo meel nadiif iska ah, bal cid maagtaa la arko? Ma la arkayo. Marka qaladka asal adinkaa leh, ragow adinkaa leh, dadow. Anigana waxaan idin leeyahay, aan ku gebagabayna hadalkayga, waroo dadow, Ilaahay ka cabsada. War aakhiru zamana lagu jiraa. War waxa dadka ugu liito aakhiru zamanka, nebigu wuxuu yidhi, yah markay dadka aakhiru zaman laa taquumu saacu, nabi saacadda ma dhaceyso ilaa dadka ascadu nnaas uu ka noqdo qofka dadka ugu daawasho badan yihiin oo ugu dhegeysa badan yihiin ee agtooda siciidka ka ah ka fiican, yah Lukac ibnu Lukac. Lukac ibnu Lukac mataqana? Waa khasiiska, waa kan ugu liito dadka, kan dadka ugu liito oo ugu xun, ba-ita aan garanaynin, ummadda munkar ku wada daadinaya. Maalinkaas dad ma harin. Ilahan kugu dheer. Marka xadiidkaasi aakhiru zamana lagu jiraaye, ma culimada loo badan yahay la daawada mase dadka khasiisiinta bilaa yacniga, hal aayada hal xarafa meel u kala jeeda aan garanayn, yah oo dhar hadda dhulka aa ku tuurta adi aad xeran lahayn xeranaya, dadka noocaasa lagu daawasho badan yahay. Walaalayaal, Ilahay ka cabsa dadka noocaas eh. War ma garanaysaa? Ku baraarujiya kommentiyada. War Ilahay ka cabsa dheh. Subxaan Allah, subxaan Allah. Muuqaalkan intaasa ani iiga eg tahay. Wixii taliya tusaale idinka walaalahaas waa wada aragtaan is wada haysto iyo qaabdarada sideeduba dad wanaagsan iyo dad xun markay is haystaan xal baa la gaaraa mogta. War hebel adaa gardaran, banaanka bar, adaa gardaran, banaanka bar. Dad marka horeba isla walaaqanaya. Midda kale waxaa iiga sii daran bulshada hadda marka idinka idinla hadlayo, waxaa iiga sii daran dadkaasna aada u wada daawataan, maskaxdii waa idinka galeen, ubadkii waa ku ciyaareen, waxaasay ku wada xiran yihiin. Soomaali waxay tiraa ratiga dambe ratiga horuu saanqaadkiisa leh, waxaasay beri ku wada dayana. Saasaa ma garanaysaa qof walba uu isku liqaaqaawina. War xijaabka nebiga xaasiskiisa laga bilaabday, yaa ayuha nebiya leh, nebiyow, qul liazwaajika, xaasaskaada ku dheh, wa banaatika, gabdhahaada, wa nisaa ilmuminiin. Markaasaa la yidhi dumarka shardiga loo sheegay mu'minaadka ah. Xijaab qofki is asturayo, is asturna lama rabo in hadda fiiri, miyaa xabadkayga aragtaa? May. Laakiin markii aan saas dhaho, aan dhaho xabadka wuu asturan yahay, laakiin waad ka xunta wuxuu ku asturan yahay, waa muujinaysaa, waxbaa muujinaysaa. Saa ahaw, waxay sheegaysa sheeg. Waa nineekin nimanaa ku dhex jirtaan, waa boodboodaysaan, dhaq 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 dhaq. War dunuubtaaba kalaa qof dembi markuu galo uu Ilaah u noqdo way tahay.
Laakiin wax uu bulshada la soo hor imaanaysaan oo intaasoo rag iyo isku dhex jirtaan oo dhaqdhaqda ku jirtaan. Marka hadda baraha bulshada marka ilmihii yaraa iyo dadkii culummada ku waalaysaan naxaliya iyo ma garanaysaa intaasaa iska daba warwareeganaysaan. Kuwii dadka ugu waalnay haddana waxay leeyihin waxbaa xalinayna. Waa la kala daran yahay. Ilaahay subxana wataala dembigeena dhaafo, dembi waalidiinta alla dhaafo, kuwa kitaabka ku toosan Ilaah naga dhigo. Soomaaliya waxay tirahdaa doqoni qufucday, qufacday, qufacday, doqon qufacday. Laakiinse waxaa la yidhi meesha laga haysta garamayso. Doqon way qufacday, laakiin meesha laga haysta garamayso. War waa wada qufacdeene, meesha laydinka haysta waxa weeyaan kitaabka Ilaahay u noqda, sunnada u noqda, qaladkiina fiiriya. Bulshada iyo ilmaha yarra soo korayo waxba ha wareerinina, hawaaline. Dadka waxa kala taga iyo shaqajaannimada iyo waxa wadan Ilaahay subxana watacala ka cabsada. Dembi waa la galaa, bini aadana la wada yahay, ha Ilaahayna ha loo tooba keeno. Waxyaabaha ku jirtaana qof walbow dhib haddaad tabanaysid adaa isku keenay, waxa ku jirtid un ka bax bis. Ilaahana wada waafajiya dembi waalidkiin baa Allaha dhaafo. Waa ustaadkiin, waa sheekhiin, waa macalinkiini. Dabcan waa isku waji cusubnaha laga yaabaa. War subscribe ma saartay? Kac dadka is haysta subscribe soo saar. Ya kulli waaba ku jirtaa, waa ku ogey. Khayrka waxaa weye dadka way adag tahay say subscribe ku saaraan. Qaala Allahu tacala, qaala rasuul iyo baraarujin. Qof diin ka hadlaaba gacantii in saas loo soo qabto way jareen, subscribe-ka la keeno dhash laga sii mooyaane aaday u culustay, lianna shaydaanka ma jecla, ma ogola. Waxbaaba saarne ani xataa bisa ugu xirnaanne culummadan ku xirnaaw, khaatumada si u hagaagtaan markasta khayr ku xirnaa. Walaashay, walaalkay, aad baan idin jeclahay. Wixii kaftan ah insha Allah, wixii aan qalday naftidii shaytaan naseexo unba iga ahayd. Wixii adigana taliyo tusaale aad hayso commenti nagula soo wadaaga insha Allah. Mar kasto adduuna maanta la saaran yahay in la wada tashto, in qaladka lasoo wada tuso, in adinkaas wax ii sheegay karo. Anaa bili aadan beri kamaalin qaldami karo. Mar kasto in wax laisku sheego waa xaqa qof muslim qof kale uu ku leeyahay, la yaab ma leh. Marka insha Allahu dadki haddii loo wada aamuso, laakiin waxaas wax qurux badan maa, wax qurux badan maa. Dadka waa la hagaa, yacaa la kala dhaha, war waa qaldantihiin, war Ilaah u noqda, war asalkiina haddaan dadka la dhihin iska aamuso, nacasnimo wax qurux badan maa. Allah idin dhowro. Idinkana commentiga noogu soo faagta insha Allahu, hana iga xishoonna, ugu soo faagta inaad harta kuwa commentiyada. Sheekh Bacadlo intaas toba baal waxay tiri, aad maxaa sheekh iskugu magacaawday? Ayadana meesha waxa ugu qoran, ma sheega hadda magaceeda, sheekh waxaasa ugu qoran oo adi sheekh heblaya kuu bixi. Ani sheekh waa ii diidantaan, sheekh isku magacaabi lahayn, alfanaan ma isku magacaabi lahay? Kuwa fanaaniinta isku magacaabay yaa u bixi ayaga ya? Marka munkaraad lasku magacaabo, wanaaga lasku magacaaba, khayrka waa la rajeeyaa. Waxa xun baa xun. Ilahi li walaa tanaabazuu bilalqaab. Waxyaaba xun laiskugu yeero, waxyaaba xunxunkaa xun mooyaane, waxa wanaagsan waa fiican tahay. Qaariyaa tahay, qur-aanku waa taqaanaa, waa dhammayn kartaa, beriyaa dhammayn kartaa, sheeqaa tahay, saxaabigaasa u egtahay, saxaabigaa iska dhiga. Marka sida janno iyo kheer iyo aakhira tahay dadkaas la hiigsadaa. Haddaad ahayn xataa waa la iska dhidhigaa mugti. Fain lam tabkuu fatabaaku way xataa dad ooynin, oohinta iska kakeen waa adi. Marka sheekhnimada maba gaarin ana xataaye, laakiin waa isku ekeysiinaha, ila yaaban adba xataa gabarey sheekha isku magacawdee. Marka insha Allah, Allah idin barakee. Xayaakum Allah waracakum Allah. Aad baa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.